Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto hoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u sameysay, yacni maxay ahayd tole, bur shishiil ah oo cambe lagu sameynayo, sida kii oo tufaaxa camal, insha Allah. Meesha unbaan cambe geliyey, sidaana kusoo baxay oo macaan keliya ah, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo ilaa qof dhadhamiye maahane. Qofkii dhadhamiye basaa ogaan kara, qof kale ma ogaan karo heerka macaan iyo caraf cambahaas iyo burkaasi ay leeyihiin. Maxaan ka hirgelin haddaba? Waxaan soo qaatay xabad cambe ah oo aan maalmo badan hayay si ay u bislaatay, u noqoto ayada dhanba, yacni bisayl caraf ah, waan jarjaraya insha Allah. Kadibna yani waxaan soo qastay cajiin caadi ah, sida cajiinkii maalintii dhaweyd aan ku sameynaya burshiilka camal, xaba ukun iyo bur iyo maxay ahayd tola caano iyo baking powder iyo waxaan isku daray waxaas. Kadib waa soo jarjaray cambihii intaan uga baahnay. Kadib waa kana, waxaan sameynayaa cajiinkaan kuwada dhexdhex ridayaa. Markaan kuwada dhexdhex rido, waxaan sameynayaa, maxay tole, oon ku dhex qaso sidii tufaaxii oo kale aan soo sameeyo kale aan sameynaya. Just kana waa cambe, yacni oo wuxuu u gogo-ay si kuskus camal oo sidii camal balbalaar ma noqonayo. Hadda isaga laf weynaa ku dhex jirta. Marka dhuudhuub dhedhena ka dhigto iyo inaad kuskus yar ka dhigto waay. Marka saliida hadda insha Allah dabka saaranaynaa. Digsi yaran waxaan ku saartay saliid yar balse marka waxaan sameynayaa, saliidda markay kululaato oo ay meeshii loogu talagalay noqoto, waa ku shushubayaa cambiyaan kusoo qaadaya iyo qaadadii cajiinkeeda isa soo qaadaya, waa iskula shubayaa meesha. Saas markaan ugu shushubo, yacni sidii caadiga ahayd oo burka shishiilka caadiga ahaa ayaan u dubaynaa oo normaalka ahay, oon waxna ka duwanayn sidii tufaaxii. Dhag, saasaan kusoo wadaynaa. Iska maxay tole, haddaad yani xataa caadi u shiisho, markasta makaa noqonayo dhexda ceeriin, because dhexda annaga cambaha ku jira inuu karsamo ma rabne. Waxaan rabnaa inaan yacni xuubkan kore dusha aan ka sameynayno oo ah yacni cajiinka inuu xoogaa guduuto oo uu bislaado. Hadhowta alaabtan yani waa alaab qabow lagu cunaayo oo talaagada wax yar aad geynayso meesha caadiga ah, inta ku dartid kareem, yani ama kareem aad dusha ka saari kartaa, ama sokor caadi oo carfaysa, sokorta vanilka korka u shubaysaa sidaan aan samayn doono, ama haddaa rabta shukulaad intaad dhalaaliso aad korka uga bitinaysaa. Yacni wax alla waxaa rabtaa ku samayn kartaa, laakiin waa alaab lagu cuno qabowga, maaha alaab kuleel lagu cuno, waa macmacaan. Saan hadduu kusoo baxay hadeertaan, wax badanna hadda sii shiilo wax macnaa ama sameynayso. Marka insha Allah saasaan u bixinayaa. Kadibna waxaan samayn doonaa hal mar markaan soo shiilo aan isku soo noqonaynaa insha Allah raxmaan. Dhacwaa kana hadda anagoo isku soo noqonay oo saxanka soo saaray. Kadib maxay hitole, sokortii carfaysay oo sokortii vanilla sokortii aan ku shushubayaa. Markaan ku shubanay wax yar, talaagada marka la geeyo uu qabow yar soo noqdo. Talaagada ma aha barafka, meesha caadiga ah waa alaab qabow yar lagu cuno. Dhexda yacni cambihii wuxuu noqonayaa kareemaati, kareem camal uu noqonayaa, wuxuu ugu dhalaalayaa si oo dhalaal camal ah oo jijileec ah uu noqonayaa. Haddaa rabto yacni burka marka hore sokor ku yaroo macaan oo ku badan ku dar, laakiin ani maba ku darin sokor badan burka. Waa kanaa markii aan kala jaray dhexdiisa suu yahay mujeedado, cambihiiyo sidiis ah kasoo dhacaamaya dhexda, sida in kareem dhexda laga geliya camal. Maasha Allah, qurux keliya, nimca Ilaahay waa Ilaah wadaana siiya noo saa-idi intaan haysana sii. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.